4 sano ka hor inaa idaacadda ka dhahday yaan la noqon shaqaale, adigoo markaas dhalinyarada la hadlayay.
Waxaan aaminsanayaa qof intaan shaqaale u noqon lahaa, kambani intaan u shaqayn lahaa, wallaahi cabitaanaa noqonaa mise cabitaanaa furanaa, xuriyad.
Laakiin 4 sano kadib isla idaacaddii aa ka dhehaysay yaan shaqaale la noqon ayaad ka shaqa bilowday.
Shaqaalenimada wax fiican maahan. Xataa waxaan dhaha kuu sheegaa, waxaan dhahay shaqaale intaan noqon lahaa, cabitaanle inaan noqdaa ii dhaha. Inta aniga inta baxo qof aan shaqaale u noqon lahaa, waxaan ka doorbidaa mis cabitaan inaan furto.
Ka hor maqaayada furtay, Balaagsii aa maqaayad ka furtay. Waxaa dhahday madaxweynaha Soomaaliya maqaayadda ha imaado. Madaxweynaha Soomaaliya markaas maxaa uga baahneed? Maqaayadaada muxuu kusoo kordhi karaa isdhehi?
Yacni moos iska dhaafe, wax walba waan sameynaa oo ma ihi dadka dhahaya anay master degree ahay, waxaan soo bartay tan iima qalanto, ma jirto.
Adi maanta maa mooska bilowdi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan daawadayaasha ku xiran Justa Media. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Najiib Cali Cosoble oo ka mid ah dhalinyarada wax ku baratay kana shaqaysta magaalada Muqdisho. Najiib, kusoo dhowow Justa Media.
Waa ku dhowahay jidhi Justa Media. Barnaamijyada qurux badan ah heesaana aadaan ula socdaa, maantana waa iskeenay.
Najiib, wax yar, waa kuma Najiib?
Najiib waa mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed wax ku baratay dalka ee aan meel uga bixin. Najiib waa wiil ka imaada dhanka iyo Mudug, gaar ahaan Xardheere. Waa wiil reer Xardheere ah, dugsigiisa qur-aanka jilaadka Khamiis kusoo bartay Xardheere. Kadib nolol iyo mustaqbal iyo waxbarasho kale kasoo raadiyey magaalada. Sidii magaalada ku imaaday, iskuul macaada ku bartay, qur-aanka ku dhameeyey, jaamacad ku dhameeyey, macalimiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeedna uga mid noqday magaaladiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa aan meel uga bixin.
Najiib, dad badan waxay kugu xasuustaan 4 sano ka hor inaa idaacadda ka dhahday yaan la noqon shaqaale, adigoo markaas dhalinyarada la hadlayay. Laakiin 4 sano kadib isla idaacaddii aa ka dhehaysay yaan shaqaale la noqon ayaad ka shaqa bilowda.
Niyow jidhiyow, 4 sano ka hor waa sax, waan dhahay shaqaalayaa la noqon. Afartaas sano gudaheeda inta lagu guda jirana tacab iyo wax abuurid iyo dadaal iyo juhdi nololeed ayaan ku jiray. Inta afartaas sano lagu jiray waxaan fura maqaayad. Maqaayadaas aan furaya waxaan ku bixiyey dhaqaale in xoogaan haystay. Maqaayadii aan bilaabay. Maqaayadii markaan bilaabay iyo iskuul macada markaa ii shaqaynayay, aniga weligay shaqaale maana noqon. Waxaan ahaa milkile ka shaqeeya waxa uu leeyahay. Laakiin waxaa iska jiro businesska marna wuu kacaa, marna gaab abaa ku imaado. Gaab ab igu imaaday maqaayadii dart iga baaba'day iyo crisis aan gala darteed ayaa shaqaalanimada dib ugu laabtay. Maahane aragtida ah yaa shaqaalo noqon waan aaminsanahay, oo hadda dadkii daawan doona waxaan ku dhahaa dhalinyarada ah yaan shaqaalo noqon. Qofkii awoodi kara inuu business uu leeyahay oo samaysto ha samaysto, waayo shaqaalanimadu waa mushaarka yar aa qaadanaysid, waa sun ama wax ku seejinayo riyadaada. Ma aaminsani shaqaalanimada in laga taajiro, ma aaminsani shaqaalanimada inay wax fiican tahay. Waxaan aaminsanahay inay dulinimo, dhibaato iyo waxaan aan wanaagsanayn inay tahay. Laakiin qofka dhalinyarada ah ee aan business samaysan karin, ee aan awoodin inuu shaqaalo noqdo, wuu ku qasban yahay siduu u dadaalo, wax u keedsado, wax u qabsado, wax u aruursado, nolosha ugu halgamo, beri markay iskugu toostana wax uu leeyahay uu samaysto. Daas aragtidaas aaminsanahay. Marka dhalinyarada iyo qof walbo caqli leh iyo qof walbo awoodi karo inuu wax samaysto, inuu shaqaalo noqdo mid wanaagsan ma ahan. Ani ahaanteeda marka shalay sidaasaa dhahday, maanta maxaa shaqaale kaa dhigay? Sax waaye. Shalay qofba siyuu ahaa. Qofha shalay Bakaare wuxuu ku lahaa millions lacaga. Bakaare wuu gubtay hantidiisa. Ma jiifana? May, wuu soo bilaabaa. Hadduu wuxuu ku bilaabi waaye xitaa qofuu u shaqeynaa si usoo koorseeyo. Marka ani maqaayadan furay, Albaraka MBC aan ka furay. Maqaayadii way shaqaynaysay, maqaayadaha ugu saameynta badan ee kamid ahayd. Maqaayadii say u shaqaynaysay xaafadii dhan ay qabsatay. Waxaa nagu dhacda marka maqaayadihii kale ee naga jeeb weynaa ee naga soo horjeeday ayaa waxay nagu sameeyeen shayga adig aa gadaysay nus dollar, ama shayga $2 aa gadaysay, ama shayga $1 aa gadaysay. Tusaalahaan shay maqaayadaha, maqaayadda alaabta samaysa kamid ah $1 iyo bar gaday, maqaayadihii kale waxay gelayaan nus dollar. Macnaheedu waxay tahay marketka lagaa saara. Tiyaa marka igu dhacday caqabadahaas ay qabsada mahane, aniga ma aaminsani aragtida shaqaalanimada. Adiga hadda ila hadlaya waxaan ku dhahaa haddaa juusta xitaa adi aadan lahayn oo shaqaale ah ka tahay, iskaga tag oo waxaa leedahay samayso haddaad awoodid.
Marka maalinkaas maqaayadaas aa furtay darteed macnaha fikirkaasna usoo jeedisay, maqaayadaana kuu shidan maantay, qof walba yaa shaqaale noqona dhahdo?
Maya, uma aan soo jeedin. Xilligaas aan dhahaayo waxaa businessya ii shaqaynaya. Aragtida maanta aan kula hadlayo shaqaale ah oo istaal tamaama ka shaqeeya, still waan aaminsanahay inaan shaqaalo noqon. Waxaan u aaminsanahay qofka markuu shaqaale yahay waqtigiisa xur uma ahan. Qofka markuu shaqaale yahay, yacni wuxuu shaqeeyo waa wax iska yaro kooban. Qofka markuu shaqaale yahay, riyadiisii, hamigiisii iyo rajada oo lahaa oo businesskoo samaysan lahaa wuu ka mashquulaa. Waxaa mashquulinaya shaqaalnimadaa mashquulinayso. Marka dhalinyarada awoodo iyo cid alaale ciddii awoodo shaqaalinimo inay iska dhaafto oo sandaqad yar furato, waxaan kula talinaa inay shaqaalanimo iska dhaafto. Nafteeda ka bilaaba. Waxaan ku jiraa juhdigii iyo dadaalkii aan recovery ama dib aan ugu kaba lahaa, shaqaalinimadana aan uga bixin lahaa. Marka qofka markuu cilmiga leeyahay oo wax barto oo cilmigiisa dadka aan u sheegin uu xaasid noqdo oo aragtidiisa la aamuso, waa doqonimo. Ana aragtidan waa aaminsanahay, way iga dhaadhacsan tahay inay shaqaalinimada wax fiican ahayn. Waxaa jira marka walaalkeyga ama walaasheyda jeebka wax ugu jiraan, awoodaan inay business samaystaan, laakiin shaqaalinimadii ee u tahay haddaa lacagay hayaan, laakiin waxay aaminsan yihiin hadday shaqaalinimada ka tagaan ee business bilaabaan inaysan meel gaarayn aaminsan yihiin. Business haddaa bilowdo wuu barakoobaa, wuuna ku dhaqaaqa insha Allah, Ilaah u tala saaro. Marka shaqaalinimadu wax fiican inaysan ahayn ani aaminsanahay. Dadkan waa ku dhahaa 10 sano hadda dhimana ama inta aan noolahay, dhalinyarada waxaa ku dhihi doonaa shaqaale yaa la noqonin, cid alaale ciddii awoodo.
Laakiin marka hore cid alle cidda awoodda kuma dirin, yaa shaqaale la noqon batatana tiri. Hadalkaaga waa duubaya, Najiib.
Anaa hadda ku dhahayo, waxaan dhahay qof alaale qofkii wax qabsan karo yuusan shaqaale noqon. Shaqaalenimada wax fiican maahan. Xataa waxaan dhahaa kuu sheegaa, waxaan dhahay shaqaale intaan noqon lahaa cabitaanle inaan noqdaa ii dhaanto.
Si fiican. Xataa waxaa jira nin aad tusaale usoo qaadatay, tiri moos oo ka bilaabay ganacsiga, wuu guuleystay, sheekadaa ka sheekaysa. Adi maanta maa moos ka bilowdid?
Okay, fikir fiican waay. Ninaa wuxuu sameeyey dhalinyaro ahaa dadkii aniga i daawan jiray oo shaqaalayaal noqon markaa dhahay ka faa'iidaysto, moosoo ka bilaawda, hadda ganacsada weyn waay. Mid dhaxal yaroo haystay, shaqaalo ahaa, ninuu waardiyen jiray, qorayuu watay, ninuu qori ku waardiyen jiray. Yacni macnaheeda muuqaalkeeyuu daawaday, meeshuu iskaga tegey, dhul yaroo dhaxaloo haystay wuu soo gatay, laba mootoo gatay, magaaladiisoo ka xamaashay. Macnaheeda waxay tahay aragtida saxda ah waa midda wax bedesho. Marka aniga yacni moos iska dhaafee, wax walba waan sameynaa oo ma ihi dadka dhahaya anay master degree ahay, waxaan soo bartay, tan iima qalanto. Ma jirto midda ii qalanto, waxaan ku gaaraa middaa maanta haysto. Ani maanta inaan shaqaalo noqdo iima qalanto oo qof ahaan uma qalmi, kumana farxsani, laakiin waa dan, dantana seeku dan waa maseegto. Waxaan ka keydsanaa, waan dadaalaa, waxaan qabsanaa, beri business aa leeyaa sameynaa.
Hadda ka hor maqaayada furtay, balaagsi aa maqaayad ka furtay, waxaa dhahday madaxweynaha Soomaaliya maqaayadda ha imaado. Madaxweynaha Soomaaliya markaas maxaa uga baahneed? Maqaayadaada muxuu kusoo kordhi karaa isdhehis?
Okay, niyahow, maqaayadan furay sax waaye, madaxweynaha maqaayadeeda ha imaadaa dhahay. Ani waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, wiil dhalinyaro ah, Soomaali ah, dalka u dhashay, dalkiisa joogo, dadkiisa ku dhex jiro. Waxaan xaq u leeyahay madaxweynahayga wax walba inaan ka codsan karo. Madaxweynaha kama codsan lacag inoo siiyo oo keliya. Maqaayadeeda madaxweynaha hadduu imaan lahaa maysa iga baabi'i lahayn. Sababtu waxay tahay waxaa la dhihi lahaa maqaayadan waa maqaayadii madaxweynaha oo wax ka cunay, aan wada tagno. Waa ka.
Marka kuushid mileedaas leedahay.
Way ishidmi lahayd. Marka madaxweynaha waa ma uusan ii imaanin, ugumana xumi, waa madaxweynaha wuu mashquulsan yahay, waxaa dhici karta codkay inuusan gaarin. Marka qofka muwaadinka ahna wuxuu xaq u leeyahay madaxweynihiisa inuu la hadli karo. Ana waxaa aaminsanahay inaan u noolaano sidii dunida u nooshahay. Ma ahan inaa yacni hadda kahor waxaa dhacday gabar wadamada Carabta u dhalatay, hantidii dhanaa ka baaba'day. Saa ii wareysanaysa ayadoo loo wareysanaayo ayaa waxaa la dhahaa, dadka maxaa ka codsanaysaa? Waxay dhahday dadkayga iyo dalkayga hal midaa ka codsanayaa bis oo keliya. Maqaayad yaray lahaayeen. Waxay dhahday maqaayadeeda qof walbo awoodo inuu imaan karo, xataa madaxda, madaxweynaha xitaa ha imaado. Adaatan will you believe, ciddii dhulka ooshay markuu maqaayadda ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, madaxda ayaa tagtay, maqaayadda sida u shidantay. Marka aragtida ama innovationka wadankaaga aan ka jirin wadan kale hadda ka maanguriso inuu ku dhaqaaqa dhici karto. Tii ani aaminsanaa, laakiin Xasan Sheekh ay fahmi waay.
Hadda ka hor aqoon-yahan adigoo lagu ogyahay oo dhiirigeliye ah oo public speakingka ka hadla oo dadka dhiirigeliya, waxaa hal mar laga war helay Najiib oo geel wada oo markii Farmaajo la isqabsaday Badbaado Qaran geel geyna oo ciidanka u geynaa geel. Arrintaas
Nihow, sax waaye, xilliga Badbaado Qaran geelaa geeyey. Sababta u geeyena wax kala maahan. Aniga Najiib ahaan nin Hawiye ah, xaskul Hawiye ah, Cabdi Idda ah, reer Furoole ah ayaan ahay. Dabcan reerkeyga jilib ahaan hoosna waxaa sii ahay nin reer Cali Benji ah, reer Maxamed Cali Benji, reer Axmed Cali Benji ah ka dhashay awoyaasheeda ah. Dabcan sababta keentan wax kala maaha, waxaan ahay nin dowladnimadii ku qadsan. Meesha ani aan isdhihi karo xibintii xaskul Hawiye waa ka soo celin kartaa inaan wax ka raadiyaa qasab igu ah. Xilligaasna waxaan aaminsanaa in wadankii uu ku jiro xaalad iyo aragtiyaan aaminsanaa. Shalay qofka ahaa maanta ma ihi, maanta qofka ahana beri ma noqon doono. Qofka biniaadanka xaaladda iyo waqtigaa bedelo.
Laakiin hadalkaas adiga malid, hadalka Xasan Sheekh waay, soo ma?
Dabcan hadalka ama Xasan Sheekh ha dhaho ama cid kale ha dhahdo, wixii anfacaad ku leh waa la qaataa. Qofka duruufaha iyo
Adiga aqoon-yahana ahayd, qabiil ma ahayn. Marka hore aqoontaada iyo cilmigaaga wax ku raadinaysay, hadda reer hebela ahaa ha taaganta.
Maya, still aqoonteeda iyo cilmigeyga wax ku raadinaya. Hal mid adima diidan tahay, midaasoo ah anaga maanta qabiilka iyo qabyaaladda labay kala tahay. Qabiilku waa litacaarafu, in laisku aqoonsado.
Najiib geela wadaa, ciidana la garab taagan tahay, magaalada dhex carare, waxaa leedahay reer hebela ah, taas litacaarafu miya?
Xaqi iga maqnaa meesha aan ka heli karo iyo sidaan u heli karo inaan u raadiyaa rabaa. Waayo anaga firi, xaskulabi waxay leeyihiin aqoon-yahanay leeyihiin, dhalinyaro wax baratay oo wiilal iyo gabdhaha waxay leeyihiin, dad yaan maanta qof walba Soomaaliyeed inta u baahan yahay dhalinyaro u baahanay leeyihiin, haddana matalaad dhaba dowladda kuma haysato. Sidaa darteed maadaama dhalinyarada usoo baxday wax u baratay aan kamid ahay, waxaa waajib ah inta Ilaahay cimri isiiyo matalaadooda inaan u raadiyo. Meesha wax geynay waxaan u geynay si Soomaalinimo ah, daljaceylnimo ku dheehan tahay, aragtida xilliga aan aaminsanahay ahayd.
Laakiin Farmaajoba waa Soomaali. Haddaa Soomaalinimo u geys, nabadii nololaa laga soo horjeeday, ayaguna Soomaali ahayn. Madaxweynihii waddanka joogay ayaga dhan Soomaali ahayn. Sidee Soomaalinimo u geys? Geela litacaarafu waa kasoo tagtay, hadda waxay taagan tahay litaqaatalu aa taagan tahay, sooma?
Maya, ma taagna litaqaatalo. Meel aan ku taaganahay ama aan ku taageera in laisdila ma jirto, laakiin xilliga wadanka markaas wuxuu ku jiray xaalad madaxweyne Farmaajo oo waqtigiisa dhammaaday ah kursiga ku dheganaa. Dadka siyaasadda analyse gareey waxaa laga baqaya ama arrimo waaweyn ama dhibaatooyin wadanka ku imaada, sidaa darteeda loo ololeynayay.
Su-aasha meeshaan taagan waxay tahay, Najiib, geelaas aa geysay iyo halgankaas aa gashay, dadka dhalinyarada ahay ee waqtigaas dowladdaas mucaaradsanay xilalay heleen qaarkood, adiga maxaa ka faa'iida?
Okay, su-aal muhiima waay nihow. Ani geela aan geeyey still haddaan dhaha dhalinyarada waxaan ka codsanaa Juusa Media ku xiran, please, madaxweynaha waqtiga u haray si xilaa inta u hartay xitaa si aa dhalinyarada fursadda heshay aa uga mid noqdo, codkayga gaarsiiya. War Xasan Sheikh iyo Mahad Salaado, waxaan ka mid ahaa xilligii Badbaado Qaran dhalinyarada ini taageertay. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii banaanka inii soo istaagtay, wejigooda inii gubtay, dhahay war Badbaado Qaran in la taageeray mudayin, geel dadkooda inkaga soo qaaday. Xilligii aan mudnaa inaan wax ku helo oo garab istaagiinana ma aanan ku helin. Hadda isla Xasan Shiiqi, fiiriya, Xasan Shiiqi waxaa kamid ahaa dhalinyarada sanadka hore dabka lagu soo shitay. Isla Xasan Shiikh iyo tiimkiisa waxay taagan yihiin oo hadda ay aaminsan yihiin in dalka qof iyo cod la aadi doono, xisbi xisbi la aadi doono. Sidee dhalinyarada maanta, aniga dhalinyarada ugu saameynta badan Muqdisho ku jira ama miidiyaha isticmaasho, sidee dhalinyarada ku aaminaysaa uga gedmi doontaa aragtida ah xisbi dhista, xornimaa la gaaraa, qof iyo codaa la gaaraa? Waayo xisbigu waa inuu qofku xisbigiisa u ololeeyo. Aniga shalay in kamid ahaa inila soo ololeeyey, inila dhintay, aa banaankaas taagan, waxna inka waayey.
Adiga waxaa aaminsan tahay marka madaxweyne Xasan Sheekh inuu jagada qabto in adiga kaalin weyn ku lehed, saas aaminsan tahay?
Yes, waayo fiiri, midaa jirto maalinta oo qofka hiilka u baahan yahay, haddaad dadkaada u dhex geshid ee aad u hiilisid ee aragtidiisa aad taageertid, qayb weynaa kala qayb qaadatay dowladdaas waxaa ka dhisatay.
Marka hadda qaybtaas waxaa u baahan tahay in lagu gudo.
Maya, waxaan u baahanayo keliya sidaa mudnaa in lai maamuuso.
Najiib, hadda waa shaqaysataa, magaalada Muqdisho aa joogtaa, xil dowladeed muxuu kaala maqan yahay?
Nihow, hal midaa jirto, ani xil dowlad adi waa kaaga baahi badanahay, qof walbo maanta joogana uga baahi badanahay. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah, wax bartay, Muqdisho ku nool, aan xildhibaan lahayn, aan wasiir lahayn, aan agaasimo lahayn. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah, maanta meeshuu tago haddii fursad oo soo helo la dhahay xildhibaankaaga ii keen ama xildhibaankaaga ii sheeg, xildhibaan oo sheegta aanaa aqoonin.
Laakiin hadda ka hor waxaa dhihi jirtay qofka ha is dhiso, luuqad ha barto, cilmi kale ha barto, nafsad ahaantiisa qofka has hormariyaa dhihi jirta. Maantana waxaa leedahay hab kale u hadle oo maanta qabiil iyo waxbaa raadinay.
Maya, qofka ha isdhiso, wax ha barto, wax ha raadsado, ha dadaalo. Qof aan wax baran, luuqadiisa aan dhisan, xirfadiisa aan dhisan, qabiil xitaa wax ma ku helaayo. Ma fahmaysa warkayga? Laakiin ani nin wax bartay, aqoon-yahan ah, laakiin dowladnimadii ku dhib ku dulmana ahay.
Aqoontaada maxaa diidaa marka? Okay, aqoontaadaas kale inaad ku shaqaysato oo maxaa diidaa?
Hadda waxa ku shaqaysto aqoonteeda.
Maxaa uga baahan tahay?
Waxaan uga baahanahay intii midka ani ila mid ah ee qabiilaadkaas kale ka dhashay oo u baahan yahay u baahanahay. Waxaan u baahanahay wiilka qabiil X ka dhashay inta oo tabaayo oo ka maqan oo rabo oo heli kara inaan helaa rabaa.
Qabiilka hadda adiga ka dhalatay maxaa kaa soo gala oo faa'iida oo maanta noo sheegi kartaa oo kow iyo laba saddex dhihi kartaa, maxaa ka mid ah?
Ani qabiilka aan ka dhashay wax badana iga soo galo, waayo kabtaada iyo tolkaaga intaba ma laga dhex baxo. Labo, qabiilka ani aan ka dhashay waa nasabkeyga, waa dhiiggeyga, waa meesha dambe aan ku abtirsanayo.
Najiib, waxaa jiray arday ah macallin u ahaa jirtay iyo iskoola maamulo ka ahaa jirtay iyo meelo badan oo muxaadarooyin aa ka jeedisay oo dad cilmi badan kaa qaatay ay jireen. Dadkaas hadda ma waxaa leedahay cilmiga aad wadeen waxaa ku kabtaan qabiilka markasta?
Maya, ma dhahay. Dadkaas waxaa dhaha cilmiga aawadeen barta, dadaala, waxaa inii sheegi jiray cilmiga iga dhaxsheen, waayo aragnimadii qaata. Laakiin hal midaa jirto, aniga waxaan ahay nin dhalinyaro ah, dadkiisi ay dulman yihiin, dadkeyga inay wix xaqooda helaana u doodaa.
Ma waxaa aaminsan tahay qabiilka keliya oo maanta xaq ka maqan yahay inuu qabiilkaaga yahay?
Qabiilkeyga dowladnimaduu ku dulman badan yahay, soomaalinimaduu ku dulman yahay, xaqeenaa maqan. Inaa xaqayga raadsado ma ahan qabyaalad. Inaa xaqayga raadsado qabiil inaa u ololeeya ma ahan, ee inaa xaqa iga maqan aan raadsado waa raganimo. Inaa dhihi karto war waxaasaa iga maqan, saa ma mudni, waa raganimo.
Najiib, ma la dhihi karaa Najiib markan wuxuu kusoo gubta aqoonti kale oo shaqo kusoo waayey, wax kale kusoo waayey, markan wuxuu jaaniska dhex arkaa shaqooyinka dowladda ee laga yaabo qofka dowladda u shaqaynayay inuu fasax iska galo ama shaqooyin aan lagula xisaabtamayn, oo markaas qabiil inta lagu geeyo meeshaas qabiilkayga u joogaa u dhaho?
Maya, hadda aan kula hadlaa waa shaqeeya, portfolio kala duwanaa ka shaqeeya. Nin waxaa ahay magaaladiis ku jiro, shaqaysto, waxyaabo kala duwan ka qabsado, ka beriisay magaaladiisa ahay. Laakiin waxa ani aan ka fekerayo waxay tahay masiirta ka dambe ee Xaskul Hawiye.
Hadda ka hor sidoo kale waxaa dhahday TikTok yaan la isticmaalin oo dhalinyarada uga digta, maantana waa isticmaashaa. Shalay waxaa dhahday yaan la shaqaysan, maantana waxaa dhahday shaqada hala raadsho. Ma la dhihi karaa Najiib waaqica xakumo hadalka maanta uu leeyahay? Waxaa laga yaabaa berri inuu ka qoomameeyo uu yidhaahdo aniga qabiil uma hadlin, qabiilna wax uma raadin, weligay qarannimaan taagnaay. Berri ka maalin Najiib oo dhaha in la arko.
Ani hadda ku dhahaa, ciddii ugu jeclaanaysa ha igu jeclaato, ciddii igu nacaysa ha igu nacdo, ciddii aqoonteeda yacni aqoon-yahana ahayd saas ha u dhahda igu dhahaysa ha igu dhahdo. Aniga qabiilkeyga xaqiisa inaan raadiyo cid kalama gorgortamaayo.
Fariinta u dambeysa oo u diraysid dadka baraha bulshada hadalladaadii before iyo after markasta soo qaata, sida la yaab kale ay ku noqoto, maxay tahay?
Dabcan hal midaa jirto, dadka way kala aragti dugnaan karaan, mindsetka biniaadanka isku mid ma noqon karo. Aniga jidha camal ma u noolaan karo, jidha ani camal ma u noolaan karo. Ani ahmiyadaa leeyahay, hadafaa leeyahay, hiigsiyaa ii muuqdo, noloshan waxaa ka filaa. Mida kale, aniga baahideeda aan qabo, baahida dadkayga ay qabaan iyo baahida dadkaaga ay qabaan labay kala tahay. Marka ani ma us media uma aan imaanin in aan qanciyo ka idaawanayo, media uma aanan soo gelin in aan yacni aan aragti ahaan iyo fikir ahaan aan isdhahayo dadku daawanaya maxay ku dhihi doonaan. Qofka ani i taageersan iyo qofka ay taageersan way mahadsan yihiin. Waxaa intooda ka weyn hadafka ani aan leeyahay.
Muxuu yahay hadafkaas marka?
Hadafka ani aan leeyahay wuxuu yahay in xaqa Xaskul Hawiye naga maqan inaan helno.
Hadda hadafkaaga ugu weyn aa u taagan tahay waxay tahay qabiilkaaga inay xaqooda hesho.
Xaqeena inaan helno, wax ka weyn ma jirto, waayo ninay wax ka maqan yihiin ahay, xaqayga inaan helaa rabaa, waayo Soomaali waxaa la qaybsaday, qaybta wax ma ku helihi.
Najiib Cali Cosoblihii aan naqiinay oo aqoonyahanka ahay oo dadka dhiirigeli jiray oo aqoontiisa inuu ku meel maro wax walba ay kala weyneed, maantay waxyaabaha ugu weyn uu ka fekero waxaa waaye sida uu reerkiisa u soo saarsan lahay oo qabiilkiisa magaciisa uga hadli lahay.
Okay, Najiib Cali Cosbalihii aqoon-yahanka ahaa wax bartay still wuxuu baranayaa, still waxbarashadiisa ku shaqaystaa.
Waxyaabaha Barta waxaa kamid a marka qabiilada in laysku yasayo.
Maya, still waxbarashadiisa ku shaqaystaa, laakiin cashira nolosha bartay. Aniga waa baxay, shaqaa raadsaday, waa kusoo baxay, xildhibaankeen saa la dhahay, waa baxay, shaqaa raadsaday, Meeshaan ree hebela iskale, maxaa lagaa siinaa? Dha soco ka tagaa.
Adiga shaqooyinka xildhibaanka la iskaaga baahan yahay keliya maxaa u raadsataa? Ma isbitaal ka shaqaysid, ma moos gadid, ma farsamo yaqaan noqotid, ma baabuur wadid, ma dekada ka shaqaysid, ma sarifle noqotid, ma suuqaas Ilaahay geshid, ma sokor soo dejisid, ma bur soo dejisid, ma electronic gadid? Waxaasoo shaqa uma jedid.
Marka afka ka sheegaysid aaday u fududahay. Baabuur maan soo dejisa markaa dhehaysid lacagoo rabaa in lagu soo dejiyo. Aa ku dhameeyo.
Tan aad doonato dowladnimada ma ka fududa midda dowladnimada aad doonato oo qabiil lagu diiday?
Warka aan wadaagno. Baabuur markaa soo dejinaysa lacagoo rabaa, sokor markaa soo dejinaysana lacagay rabtaa.
Tan xildhibaanka rabta ka waran? Soo kama daran.
Aa ku dhameeyo warkeyga. Marka hadda ani waa shaqeeyaa, isbitaal tamaamaa ka shaqeeya, fahmaysa warkeyga? Isbitaallo kalena waa kasoo shaqeeyey, nin magaaladiisa ku shaqaysto oo ku jira ahay. Laakiin waxa ani aan ka fikerayo waa for future. Xaqa iga maqan ceeb maaha, wax iga maqan inaan raadsado. Ani haddii xilka Xaskul Hawiye la helo, xitaa xildhibaanka oo maanta wasiir Xaskul Hawiye la dhehelo, anaa taagan ma dhahay. Rag kaloo dhalinyara wax barta ii taagan iga mudan, ama haddaa mudanahana markaas waa qaadanaa.
Hadda meesha aad ka shaqayso ma xildhibaan ma waxaa ku geeyey qabiil?
Okay, meesha aan ka shaqeeya aqoonteeda, dadaalkeeda, dadnimadeeda ay geysay.
Maxaa ku diidaya dhalinyarada qabiilkaaga oo dhan inay sidaas oo kale dadaalkoodii, aqoontooda ay ku tagaan meelaha?
Okay, dhalinyarada qabiilkayga ah way ku tegeen, way dadaaleen, way gaareen, kasoo tag. Laakiin waxay xaq u leeyihiin kuwa qabiilkaaga waxa ay helaan inay helaan xaq u leeyihiin. Marka ma fahmaysaa? Kuwa maanta adig qabiilka ah ka dhalatay, ka dhashay, waxa ay mudan yihiin ee soomaalinimada ku helaan inay ku helaan ay leeyihiin. Mudiide waa may, waa Soomaaliya, taa waa Soomaaliya.
Fariinta ugu dambeeya oo jeceshahay inaad dirto maxay tahay?
Only keliya, Soomaaliyey, soomaalinimada nugu tira oona dhahaas Hawiyaa tihiin, xaqiina waa kan. Soomaalinimada iyo hawiynimada naga tira oona dhaha xaq ma ku liidiin. Soomaalinimada ka taga, baddaas nagu shuba, walaalihiinoo deeriseen ka dhiga. Markaas Etoobiyaan iyo Kenyaati naga dhigaba. Warka ma fahmaysaa? Laakiin anaga Hawiyaa nahay, dad muslimiinaa nahay, dad Soomaaliyaa nahay, xaqeenaa rabnaa. Ceeb maa, xaqiigaa rabaa.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Najiib, waqtigaaga quruxda badan iyo sida hufan oo aad su'aalaha kasta oo kugu saabsan inaad ka jawaabto aad diyaar ugu tahay. Waa kaaga mahad celinaa.
Adigaa mudan.
Waxaan jeclaan lahaa asxaabta barnaamijkan inaad la wadaagtiin asxaabtiina, meel fogna aad gaarsiisiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.